Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Kaftanka Isboortiska oo xaddhaaf aad kala socon doontaan barta aan ku leenahay Facebook. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boosa, dhanka farsamaduna waa DJ Borre. Ka bogasho wacan.
Kaftanka Isboortiska waa kulanka dhalinta maanta. Ha iskarinin dhiigo kurba yuusan kugu ridin kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag.
Khabiirada kubadda cagta ayaa dhaliil weyn u hubiyey macalinka cusub ee reer Puntland, Saciid Deni, qaabka uu ku soo xushay line-upkiisa garoonka. Macalinkan ku shaqeeya afkaarta Aranjan ayaa line-upka xidigiisa u soo xushay qaabka wuxuu iga caawiyey kursiga, taasoo ku cusub masraxa guud ee kubadda cagta. Deni ayaa sidoo kale nambarada ugu muhiimsan kooxda sida 10aad, 7aad iyo 9aad kala siiyey xidigaha reer Garowe iyo Gaalkacyo, kuwaas oo naadiga u ekeysiiyey nidaamka reer boqor ee xulka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale FIFA ayaa ganaax qoorta u gelisay afar xidig oo hore ugu soo ciyaaray kooxda Daraawiishta, kuwaas oo qamaar kusii sharatamay bal inay heli doonaan nambarka 7aad ee kooxda Puntland, walow wiil reer Gaalkacyaha uu ku naaloonaya garabkaas. Daaficii hore reer Gaarisa Duqbilow ayaa weydiistay ilaamaha ammaanka Maraykanka bal in kulamada uu wajahayo xerta shiiqa ay xaadir noqdaan balayska dalkaasi, taasoo ka dhigan in xiddigan uusan diyaar u ahayn kulamada iskululeysiga. 40 jirkan ay macquulka tahay in kulan kasta uu nabaro eedda cusub ayaa sidoo kale gigidda Safaari ku tilmaamay garoon qoyan oo aan si fiican ugu diyaargaroobin kulamada horyaalka. Kabtanka xerta Cabdixakiin, kaasoo kubaddu 1 mitir xitaa u jirta aan qaban karin, ayaa haddana badi guulaystay shaxdii uu kaga hortagay Maama Malyuun, haddana guul ka haysta wareegga koowaad ee kulankii Duqbilow. Kablo Faarax walaalkiis ayaase weli qaba shaki ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu fikrad weyn ku lahaa xoogweynihii 2da mitir ahaa ee nagu qasbay in eedda nadiifa aan xushmayna maanta. Xidigaha ugu saameynta badan kooxda baarlamaanka ayaa wada kacdoon lagu ceerinayo kabtanka xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Kooxdan Villa Soomaaliya looga yaqaano laacibiinta xanaaqsan ayaa dhexdooda iska haynin beddelka ugu wanaagsan ee kabtankan familkiisu sida ba'an u taageeraan. Geesta kalena, kabtanka baarlamaanka Mursal, kaasoo qaab ciyaareed liitay ku jiray bilihii ugu dambeeyey, ayaa u muuqda mid shax fahamsan kooxda lagu naaneyso kuwa xanaaqsan. Line-upka macquulka ah ee kooxdan baarlamaanka waa Mahad Salaad, Odowa Fiqi, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Cosoble oo uu shaki ku jiro safashadiisa, maadaama uu kasoo kabanayo dhaawac dhanka dhaqaalaha oo saameeyey 8dii February sanadii 2016kii. Kabtan Kheyre ayay u badan tahay in dhankiisa ay ka garab ciyaari doonaan daafacyada lagu naaneyso Silfaha reer Hiiraan Goodax Bare iyo garabka 11aad Khadiija Maxamed Diiriye, taasoo 11 gool iyo 7 caawin u samaysa kooxdeeda xukuumadda xilli ciyaareedkan, waana in ka badan inta laga helay xiddig kale. Baraha bulshada oo lagu jeexjeexay warbixintii wariya Tera. Wariyahan sida wanaagsan ugu hadla lahjada Irishka ayaa warbixin u muuqata mid hal dhinaca ka sameeyay line-upkii Damajadiid, laakiin saxafigan ayaa warbixintiisa ku xusay in garabka xukuumadda Goodax Bare uu haysto laba boos oo midkoodna aan laga dhiibin canshuur heer federaal ah. Laakiin 70 jirka reer Maxaas ayaa laga filan karaa inuu dhaho laba boos waxa ay la mid tahay wax la-aan, maadaama hore uu sheegay in wax boosa uusan ku lahayn magaalada Muqdisho. Wariyahan laga yaabo inuusan garanayn xitaa degmada ay ku taalla Villa Soomaaliya ayaa haddana shacabka u sheegaya in sir badan uu ka hayo magaalada Muqdisho. 40 jirkan beeca horta ah kaga yimid Somaliland ayaa fiiso Turki ah ku bedeshay warbixinadan ayaa hadda kooxa ay ka mid yihiin Wadajir iyo Hilo Qaran u arkaan xidig ay ka saacidi karaan fiisa Yurub ah si warbixino uu uga sii diyaariyo isla kooxda haatan Ankara keensatay, maadaama fiisuhu haatan u muuqdo mid saameyn weyn ku yeeshay kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta ee Kenya ayaa go'aan uu shalay soo gaaray shaqada kaga eriyey wakiil ciyaareedkii Soomaaliya ee Tarsan, halka midkoodiina ay kala baxeen Soomaaliya. Kenya ayaa Soomaaliya u aragta mid suuqa saamileyda caalamka u xaraash geysatay garoon uu muran kala dhexeeyo, iyadoo Kenya ay doonayso in la caddeeyo saamiga kuraasta ay xaqa u leeyihiin si gunooyinka ay uga helaan dhaqaalaha ka soo xarooda iibka ama shirkadaha xayeysiinta. Kabtankii hore ee gobolka Banaadir Tarsan, kaasoo hoyla-aan baahsan ku wajihi raba Nairobi, ayaa hadda u muuqda mid kusoo biiri doona tiro laacibiin taageero nabad iyo nolol ah dartood ku jiifa hoteelada ugu qaalisan Muqdisho tan iyo inta la xalinayo saamiga kuraasta ee garoonka ugu weyn qaaradda Afrika.
Agaasimaha ciyaaraha kooxda Villa Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ugu dambeyn saraakiisha villada ku qanciyay inaysan bixin lacagaha waalida ah ee lagu kansali kara heshiiska Axmed Madoobe uu kula joogo kooxdiisa Jubbaland. Diyeshaan haysta daafacyada Kenyaanka ayaa u muuqda mid kooxdiisa u hibeynaya 4 sano uu u kordhinayo qandaraaskiisa oo ku eg bisha Julaay, markaas uu xor kaga tegi karo ama uu xaq u leeyahay qandaraas kale oo dheeraad ah, sida ku xusan heshiis wakhtigii xuduudaha lasoo gudbay. Villa Soomaaliya oo cashar wanaagsan ka haysata xidigoodii Jabiye, kaasoo looga adkaaday Garowe, ayaa markan diyaar u ahayn tartan ay ku baxdo malaayiin dollar, maadaama ciyaaraha qaar loo maareyn karin sida kulankii Baydhabo. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay qoreen saake. Wariyaasha Maxamed Muude iyo Najiib Aadan Najiib ayaa sida Rihanna ula macaamilay xidigta Xaliima Gobaad, iyagoo xitaa nooca makeupka ay doonaysa fadhiga ugu keenaya, taasoo xidigtan booqashadeeda Soomaaliya ka dhigaysa mid taariikh weyn ugu fadhin doonta. Astaan Sports, cadadkii saakay. Laacibka Mahad Salaad ayaa mutaysan kara ganaax saddex kulan ah markii uu si jilliin ah ugu qiirooday go'aankii Kenya ee shalay, maadaama 50 jirkaasi xilligan uusan kala jecleen in Kenya shaki gelisa xitaa lahaanshaha garoonka xulka ee Villa Soomaaliya. Garbahaarey News, cadadkii maanta.
Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed waxaa hogaamiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
FIFA ayaa Soomaaliya ku ammaantay qaabka ay u xanaaneysa xidigaha xaalkoodu bariga dhexe yahay, iyadoo Soomaaliya ay number one kaga jirto xanaaneynta xidigahaas, halka Hindiya ay kaalinta ugu hooseysa kaga jirto maareyn la'aanta xidigaha xilli dambe lagu arka xaaladahan oo kale. Washington Post. Warbaahinta maxalliga ayaa qoraysa in kabtanka Daniel Jacfar oo qoslaaya la arkay markii ugu horreysay kadib imaanshihii Farxiyo Kabayare. Dadka deegaanka ayaase ka codsaday in xidigta lagu naaneysa Neymar ee reer Maraykan sanadkiiba mar imaado si wiilkooda uu usii joogteeyo bandhigiisa qosolka. Bogga labaad ee Daniel Sports. Intaas ayaynu kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeeni kaftanka sportiska. Barnaamijkana waxaa idiin qaadaa dhigaya anigoo Cabdiqaadir Boosa. Dhanka farsamadan waa DJ Borre. Taniinta barnaamijka noocan aan ku kulmi doona Axaddan Axadda xigta hadduu Eebbe saamaxo, waa Cabdiqaadir Boos oo idinkaga tegaya mid kamida kaalmaha suugaanta uu ku luuqeeya Sakiyari waa Dooqi ayaana Xasan Gebin. Daawasho wacan.
Qorqornaa ilwahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qobton toosana, qumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama, way qaadatee qoftu dhalada sanaha. Qorqornaa ilwahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qobton toosana, qumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama, way qaadatee qoftu dhalada sanaha. Indhihii qabtaa la qushuucsana, ka shaqahayibtaa qiiraysana, qadir baasimeeya tuqaniisana. Indhihii qabtaa la qushuucsana, ka shaqahayibtaa qiiraysana, qadir baasimeeya tuqaniisana. Alla quruxsana oo qaabsama, yarta qalanjadiyo qiimaysana, alla qaaya iyo qalbi xaarana, oqol samiyo qosol fiicana. Alla quruxsana oo qaabsama, yarta qalanjadiyo qiimaysana, alla qaaya iyo qalbi xaarana.